Breaking news oo hadda soo dhacay ayaa sheegayo maamulka Manchester United shir deg deg ah in ay iskugu yeereen, oo xataa uu ku jiro ninkii Ruben Amorim ahaa, taas oo lagu qasbayo Ruben Amorim in back three-gan oo ciyaarayo in uu u bedelo 4-3-3. Maamulka Manchester xataa qaar ka mid ah ayaa hadda isku raacay fikradda ah hadduu ninkan kasoo horjeesta fikraddaas in Ruben Amorim banaanka la dhigo. Sheekada United way cakiran tahay. Rooney oo ka hadlay, Gary Neville oo ka hadlay, maxay ka aaminsan yihiin Ruben Amorim? Sidoo kale ninkii Florian Wirtz ah waa lagu dhegan yahay. Florian Wirtz waa lagu dhegan yahay. Ninkan lacagta 150-ka ma culeys saartay mise asigaaba sidaan zero u ahaa? Waxaa lagu leeyahay toddoba kulan waxna ma caawinin, waxna ma dhalinin. Champions League oo la ciyaari doono habeen dambo, Jose Mourinho oo kusoo laaban doono gurigiisii hore Stamford Bridge, kulan xasaasi ah ayaa meeshaas kasoo socon. Maresca cabsi weyn ka muujiyey Mourinho. Sidoo kale kooxda Liverpool oo Galatasaray tegi doonta. Galatasaray sanadkan way adag tahay, inkastoo kulanka hore shan gool loo dhiibay. Real oo ciyaari doonta. Sidoo kale Doku oo laga yaaban yahay, ninkii Doku ahaa, wixii gabgablo aan ku tilmaamno, ninkan waa laga yaaban yahay Doku. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Florian Wirtzka soo galay Liverpool iyo Diazka aaday kooxdan Bayern Munich, laba nin kaafi iyo kala dheeri waayo. Ninkan shan kulan afar gool iyo laba caawinaa la wataa, ninkaana xataa caawin lagama haayo. War soo dhawaada. Markii kuugu horeysa YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda, like-ta ii saara. Sidoo kalena aragtidiina waa ii muhiim, wax badanaa ku sheekeysan doonaa videogan. Warar hadda soo dhacay, breaking news: Manchester United maamulkeeda ayaa shir deg deg iskugu wacay maamulka guud iyo sidoo kale Ruben Amorim. Waxaa la leeyahay Ruben Amorim ayaa lagu qasbaa mise ay ku qasbayaan maamulka Manchester in shaxdan back three-ga in uu ka bedelo intay xaaladda ka hagaagayso oo u guuro 4-3-3. Ninkan horoo u sheegay shaxdeedii inaan bedelo waxaa ka fudud oo dhahay inaan aniga baxo. Xataa waxaa lagu leeyahay maamulka Manchester United hadda maamulka kala bar oo bar waxay isku raaceen ninkan haddoo madax adeego tiisa oo ku istaago in laga tanaasuli doono. Marka kalsoonidii xataa maamulka ayuu lumiyayaa laleeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa. Horta ninkan tactic-adiisa ma xuma iyo back three-giisa, laakiin shaxaha uu adeegsanayo iyo ciyaartooyda sidoo u kala xulanayo mid macquulgal ma ahan. Kibirkiisa iyo isla nabeenimadiisa iyo hadalkii shala ku hadasha ha bedelin ay ka tahay. Ninkan wuu jeclaan lahaa xataa inuu bedelo, laakiin warkii ka tagay iyo saxaafadan Ingiriiska oo tooshka kula qaadanayo ayuu ninkan ka xun yahay. Marka xaalad kastaa soo kordhi karta Manchester. Taageero Manchester haddii tihiin, xaalad kasto ayaa soo kordhi doonta. Hadda maamulka Manchester Xavi lala xiriirinaya inay ku bedeli doonaan, Carrick lala xiriirinaa, sidoo kale Southgate lala xiriirinaa. Laakiin wararka maanta ilaa iyo xalay ninkii Xavi Hernandez ayay hadda qorayaan. Marka hadda midba midka kale waa ka daran yahay. Wax roon male waxaan hadda lala xiriirinayo Manchester, wax roon male. Marka waa arki doonaa. Wayne Rooney iyo ninkii kale Gary Neville waxay leeyihiin wax kalsooni aan ku qabno kooxdan Ruben Amorim ma jirtay leeyihiin. Hal kalsooni intaas la eg ninkan kuma qabnay leeyihiin oo Manchester uu kusoo celin kara ninkan. Marka xidigihii horena deeri ayay muujinayaan. Marka ninkan waa arkaynaa xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale wararka kulamada Champions League intaanan u gudagelin, ninkii Florian Wirtz ah waa lagu dhegan yahay. Cunugan waxaa lagu leeyahay 150-ka milyan miyaa culeys saartay mise asigaaba ninkan sidaan zero u ahaa? Anaga ninkan Jarmalka ku daawano iyo ninkan Bayer Leverkusen ku daawanayn, horta midka Liverpool jooga ma ahan. Cunugan pressure daba kacay, 150-ka milyanna culeysay ku tahay, ma fahanteen? Marka ninkan waxaa lagu leeyahay toddoba kulan oo Liverpool oo u ciyaaray goolna ma caawinin, goolna ma dhalinin. Kulankii sideedaad habeen dambe oo ciyaari doonaa haddii lagu soo bilaabo. Marka cunugan.
Waxaa lagu leeyahay Liverpool bataatanba wax uu kusoo kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu leeyahay xidigii asiga bedelkiisa loo diray Diaz, Bayern Munich lama qaban karo. Waxaa lagu leeyahay shan kulan ayuu u saftay, afar gooloo dhaliyey, labana waa caabiyey. Marka taasi waxay ku tusinaysaa Diaz in uu hit ku noqdo uu ku kala kacay kooxdii Bayern Munich ahayd. Diaz markuu Liverpool joogina waa naqaanaa, xidig farti ka xiran uu ahaa. Marka Luis Diaz waxaa la leeyahay wuu ka reestay kooxdii Liverpool ahayd. Nimankii soo galana wax kasoo naasacad mise ninkaas gaara xataa ma jirtaa laleeyahay. Sidoo kale ninkii Doku ahaa, waxaa la leeyahay Dokugii aan naqaanay ee gabgablaha ahaa ee laba iyo saddex markoo soo dhaafa kubadda luminaya hadda ma joogo. City inay soo laabatana Doku iyo Foden soo laabashadooda ayaa qeyb ka qaadatay laleeyahay. Marka ninkan Doku aa ujeediin, shantii kulan ee ugu dambeysay oo hadda City garoonka oo u galay, ninkan waxaa lagu leeyahay xidiga ugu fiican oo qaadanaa, kulan kastaba dhibcaha ugu badan ayuu keensadaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa Doku isbedel weyn inuu ku dhacay. Marka Doku inuu soo laabto, Fodenna foonkiisa helo, Haalandna dhalintiisii kusoo laabto, taasi waxay faa-iido u tahay kooxda Manchester City. Champions League ayaa soo laaban doono habeen dambe. Kulamada dhacayo, kulanka ugu xiisaha badan waxa waaye Jose Mourinho oo Benfica wata ayaa kusoo laaban doono Stamford Bridge, gurigiisii hore. Ninkan tababaro guuleystay ayuu ka yahay kooxda Chelsea, sidaa ogtihiin. Ninkii Maresca cabsi weynay ku muujinaya, wuxuu leeyahay tactic kasta oo Mourinho oo la imaado waan ka hortegaynaa. 2 sano iyo bar kadib ayay Chelsea Stamford Bridge ku ciyaari doontaa, maadaama championka ay ka maqneed sanadihii ugu dambeeyey. Chelsea sidaa ogtihiin, kulankii ugu horeeyay Bayern Munich soo garaacday. Horyaalkana saddex kulan xiriir wax guula ma gaarin. Maresca xaalad way ku xuntahay, inkastoo shirkiisii jaraa-id oo ku sheegay wax pressure aan dareemayo shaqadeeda ma jirto leeyahay. Pressure waxaa iigu filan oo leeyahay Chelsea inaad tababaro u tahay. Marka wax walba ha igu qaadatoo leeyahay, kulanka habeen dambo inaan guuleysto ayaan u baahanahay, waana guuleysanaa. Tactic kasta uu la imaado Jose Mourinho aniga waa ka hortagaa uu leeyahay. Tactic maskax kalaan u dagaa, maskaxdoo asiga kusoo dego mid ka daranaan ku dagaa uu leeyahay. Marka Mourinho Benfica wataa. Benfica xaaladda waa ku xumeed, laakiin Mourinho kulankiisii ugu horeey waa badiyey. Champions Leaguena kulankiisii ugu horeey ayuu leelin doonaa kooxdan Benfica. Chelsea xaaladda waa ku xun tahay, laakiin waa arki doonaa kulankan Maresca iyo Jose siday ciyaarta dhexmari doonta habeen dambo 4 saac habeenimo. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa tegi doonta Turkiga kooxda Galatasaray. Sidaa ogtihiin, Liverpool kooxdan ee u socota Galatasaray aaday u awood badan tahay markay joogto gurigeeda. Victor Osimhen iyo xidigo waaweyn aa joogaan meeshaan wala difaaca Ria Liverpool warbaa sugaya habeen dambo. Liverpool unbeatenkii horyaalka waa laga jibiyey, waa ogtihiin, waa la garaacay kulankii hadda ugu dambeeyay Crystal Palace. Si Liverpool su-aala loo diray awoodda Liverpool oo dhamayst 100% ma ahan kooxdan. Markaa eegti difaaca waa liitaa. Sidoo kale cunugan Florian Wirtz hadda sidii la yaqaani ma ahan. Sidoo kale Saalixii aan naqaanay ee fakta badnaa, labii saddex ka tegay, neefta bixinaya, soo karoosay, dhalinay, no. Isak kulankiisi ugu horey waa lagu soo bilaabay, laakiin Isak waa Isak, aniga wax shaki kama qaba ninkaas. Ekitike usoo laabanaya xidiga. Marka Liverpool kulan adag oo awood badanaa sugaya Galatasaray oo kulankii ugu horeeyay shan gool loo dhiibay, comeback lagu sameeyey, xataa gool intay la hormartay aa shan hool la dhahay. Marka Galatasaray isjira, heer Liverpool isjira. Kulan kaloo guuldaro haddaa qaadatiin waa isku kaa raacee. Liverpool oo mar guuldarooyin ku bilowdeenna igu soo carar ma ahan. Isjira heer Liverpool. Ciyaartaasna waa arki doonaa wixii kasoo baxo, 4 saac habeenimo waa. Sidoo kale Real Madridna way ciyaareysaa habeen dambo. Kulanka ugu soo horeeya waayba 1 saac 45 daqiiqa la daawan doonaa kulankan. Qaahirad maala koox la dhahayo, kooxaha iska yar Champions League sanadahan hadda kusoo biiray. Kooxdan weli Real markii lagu aadinayay siday u dabaaldegeen ee u masxareeyeen ee u farxeen, maxaa yeelay koox magacan iyo maamuuskan iyo kooxda ugu guulaha badan, kooxda ugu taageeraha badan Champions League Kooxda waxawaaye ugu championka badan in ay la kulmaan wax weyn ay u tahay. Kazakhstan miya ay u duuleen kooxda Real Madrid. Marka kooxdan Real Madrid waxawaaye koox yar ee la kulmooyin, kooxda yar waxaa kaga magac weynba kooxdan yar, waxaa magac ugu filanba eeba ku faraxsan yihiinba taageerayaashoodii iyo macal kooxdaba magaalkii oo dhanaa leysku soo baxay. Intaas maxaa looga faraxsan yahay? Real Madridan ku beegmanay, intaasaa magac ugu filan. Xataa 10 gool Real hadday kusoo badiso, intaasaa iika magac ugu filan. Realaan la ciyaarnay aaba habeen dhan feesto banaanka la iskugu soo baxay taageerayaasha. Marka Xabi Alonso horyaalka waa laga soo bediyey, wejigabax 5 gool Atletico Madrid, laakiin kulankan wuxuu yidhi inaan soo laabanaa rajeyneynaa. Sidoo kalena guul waxawaa kooxdan yarna koox hadda falanqeyn badan la gelin kara ma ahan. Real inay soo badin doonto, xataa goolal badan kusoo badin doontaa la rajeynaa kulankan. Marka waxawaaye ciyaaro badanaa jiraan Champions League, kulamada ugu waaweyn hadda oo la ciyaarayo, inkastoo Inter Milan xataa way ciyaareysaa, sidoo kale Tottenham way ciyaareysaa, laakiin indhaha kulamada lagu hayo waxa waaye Real Madrid, sidoo kale kooxda Liverpool oo Galatasaray la ciyaareysa, iyo sidoo kale Jose Mourinho oo dib ugu soo laaban doona Stamford Bridge iyo kooxdiisii hore Chelsea oo guulaha lasoo qeybsaday. Marka waxyaalaha soo kordho, wararka iyo sidoo kale Manchester xaaladda ka taagan, kulli barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin, asxaabteeda.